Later gaan wij vertalen. Saad la socotaan, maanta waa cayaarihii lagu qabanayey jaaliyadda Soomaalida ee Netherland ay ku qabanaysay magaalada Amersfoort. Macnaheeduna wuxuu yahay in dadka Soomaaliyeed ee degan waddanka Holland, dhallinyaradeeda khaasatan, inay ku kulmaan si aan isku aragno oo isku dhex galno. Munaasabaddan maanta waxaa ay zaa'id kusii tahay, saad la socotaan, walaalkeen Cabdixakiin Kimo ayaa sanadka hore geeriyooday oo deganaa magaalada Amersfoort, dhallinyaradana ka mid ahaa. Saa daraaddeed waxaan ayadan u samaynaynaa ixtiraam ah, respect ah, in Ilaahay u naxariisto, isla markaana aan in la iloowin, in la xasuusto. Tan ugu muhiimsan waxa waaye cayaar macnaheedu waxa waaye in magaca Soomaaliga aan weyneyno magaca Soomaaliga, maadaama jaaliyadda Soomaalida ee Somaboy ay abaabuleen cayaartan. Waa mahadsantii horta kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen. Kow, waxaa muhiimad ah inaad ixtiraamtaan sharafta iyo magaca abaabulka kooxda. Si kasto aad u ciyaartaan, inaadan dagaal samaynin, inaydan iska hor imaanin. Meeshaan aan joogno waa garoon nala siiyey maanta inaan ku ciyaarno. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaydan mataqaanaa aflagaado iyo anshaxumo iyo dagaal midna samayn. Waxaan rajaynaynaa cayaar wanaag, guulaysi, inaad guulaysataan, taas waa muhiim. Namens Somalische Nederlandse Federatie in Nederland willen wij gewoon jullie van harte welkom zeggen. Ten eerste wij bedanken voor jullie aanwezigheid. Dat jullie altijd jullie bereid zijn om samenleving in Nederlandse Somalische gemeenschap actief blijven. Dat is onze doelstelling. Wij zijn allemaal Nederlander. Dit land willen wij gewoon eigenlijk een steentje bijdragen. Wij komen uit Somalië, iedereen weet wel, maar wij hebben elkaar iets te maken hebben. Iets te maken is voetbal. Voetbal heeft helemaal geen te maken hebben klein, discriminatie en allerlei dingen, software, drugs en allerlei dingen die onze gemeenschap beschadigt, doen wij helemaal niks meer. Deze is sport en willen wij iedereen zijn eigen bijdrage inleveren. Geen ruzie, geen vloeken, geen discriminatie, niks. Iedereen met elkaar respecteren. Wij denken gewoon allemaal, scheidsrechters allemaal, bedanken voor jullie ook hier aanwezig zijn. Jullie moeten allemaal respecteren van de standen van scheidsrechters. Niks anders. Zij zijn vandaag hier baas. En wij zijn allemaal speler. Wij doen gewoon gezamenlijk samen. Hartelijk danken. En wij gaan één Fatiha doen voor Abdelhakim Kimo. Iedereen die andere weet. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Cayaaraha waa noo furayiin. Waxaan kusoo wareejinaya Macalin Xasan oo ka sheeg idiin sheegaya technical iyo sida cayaartu ay u dhici doonto.
Horta dhammaan waa mahadsantihiin. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan arko Utrecht, Zeeland, Nijmegen, Roosendaal, yani tiimamkii oo dhan maaragtay oo Netherland ay wada joogaan. Aniga marka hal shay, hal codsiyaan wataa. Horta saddexdaa arbiter aa keennay, sidaa idinka ka tiinaa, wallahi aniga ka ahay. Waa dalbanay KNVB, laa Sunboys aqoonin, walaa Utrecht aqoonin, walaa koox meeshaan joogtay ay aqoonin, oo dad noo dhexeeya waa innaga. Ilaahay dartiis Cabdixakiim waa ujeedeen, adduunkan waa laga tegaa. Yani qof walaala oo noola dheeli jiray oo qof wanaagsana, ma fahanteen? Maanta wax kasta oo dhaco banooni waa la isgaaraa, qof dhaawac gaaraya arbiter arki karin. Inaa qof kasta oo soo xasuusto Cabdixakiim oo maanta maaragtay buuq meeshaan oo ka dhicin, Ilaahay dartiis iyo Cabdixakiim. Meeshaan 12 tiimaan nahay, hal tiimaan nasiib u yeelanaya u qaadaya ya inaan niyad furan kooxdii koobka qaado aan u mahad celino. Annagana insha Allah tan sanad kasto waxaan ka ballan qaaday inaan Cabdixakiim u dhigo ciyaaraha. Markaa la soo xasuusto Cabdixakiim. Aadaa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan. Oh, baaki.
Hal mar waxaa u baahan nahay inaan wada istaagno, aan sawir, hal sawir aan
Foota hal mar oo isku.